Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo xaqiijisay Alejandro Garnacho inuu suuqa yaalo, saddex kooxood oo Premier League ka dhisan oo doonayaan iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Chelsea oo laga qaadanayo goolhaye Kepa, Arsenal ayaa heshiis la sii gaartay, ayna waa kula wadaagi doonaa. Waxaa dib usoo laabtay dagaalkii Franck Ribery 2013 Ballon d'Or-adii Cristiano uu ku guuleystay, kadib waraysigii aan maanta idinla wadaagay ee Ronaldo uu sheegayay xidiga ku guuleystay Champions League inuu mudan yahay in la siiyo Ballon d'Or. Buuqaa imaaday, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka Chelsea qorshe ay rabtay inay ku gaado Barcelona oo lagu fahmay ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Qodobadaas xiisaha leh intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanaa inaa YouTube subscribe saartaan, muuqaalkana like saara, saaxiibayaal, soo meel dheer u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro Man United oo xaqiijisay inuu suuqa yaalo Alejandro Garnacho. Rasmi waayo warkan. Xidiga iyo weliba kooxduba waxay isku raaceen inay kala dhammaadaan xilli ciyaareedkan. Hore ayaan idinkugu sheegay aniga, Alejandro ugama horreynin buuqii ka dhashay finalka Europa League markii uu dhahay sababtee 20 daqiiqa aniga lee ciyaarsiiyey. Maalinkaas ayuu go-aan gaaray macalinka Manchester United Ruben Amorim. Sidoo kale waxa uu ka saaray liiska ciyaartooyda kulankii ugu dambeeyey horyaalka ciyaaraysay ee Aston Villa. Sidaa ogeydeen, xitaa keedka lama soo fariisinin. Waxay u muuqatay marka finalkaas inuu ahaa kulankiisi ugu dambeeyey oo Manchester United u ciyaara xidiga. Haddaba maamulka oo iyana rabeen inay January iibiyaan, waxaasoo dhan xidiga oo asna ku qanacsan inuu baxo, dhammaan haatan ayaa laisku wada raacay in xidigu si rasmiya suuqa loo soo dhigo. Kooxaha doonayana Manchester United ay kala xaajoodo. Saddex kooxood oo Ingiriiska ayaa la xaqiijiyey inay xidiga baahi weyn u qabaan, waxaana laleeyahay option weyn waaye in dhanka Ingiriiska ku dhaqaaqo oo kooxahaas mid kamid oo ku biiro. Haddaba saddexdaas kooxood lama xaqiijin magacyadooda, laakiin saddex kooxood oo Ingiriiska ka dhisan ayaa la sheegay inay baahi u qabaan. Chelsea ka mid ahayd kooxihii January isku dayay inay xidiga soo weydiiyaan United wax lagu heli karo, laakiin 70 milyan markii loo sheegay way iskaga carareen. Haddaba waxaa kaloo jirta laleeyahay dhanka dibadda hal koox ayaa jirta oo dooneyso, waana Bayer Leverkusen uu macalin u yahay Erik ten Hag oo doonayo inuu Garnacho geeyo Jarmalka. Marka Manchester United waxaa la aaminsan yahay meeshii lacag fiican ay ka helaysa ayay ka iibi doontaa, xitaa Premier League ha noqotaa laleeyahay. Garnacho shaki kuma jiro, suuquu yaallaa sida xidigaha kale Rashford, Sancho iyo ayagana u yaalaan. Marka isaga ayaa la rabaa si deg dega in lacagiisa loo bobsiiyo, maadaama lacag fiican laga heli karo xidigan dhalinyarada ah, maadaama uu si consistency uga ciyaarayo United, lacag fiicanna uu goyn karo. Haddaba yaa is leedahay xidigan wuu ku biiri karaa? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag, saaxiibayaal. Manchester United booskiis waxay usoo qaateen ninkii Matheus Cunha ahaa. Marka ninkaani wuu bixi doonaa shaki la-aan, saaxiibayaal. Intaa Manchester United sheekadii aan kaga gudba iyo Garnacho. Sidoo kale intaana dagaalka Cristiano iyo Franck Ribery aanag u tegin, waxaa kaloo yaable waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea laba qodob waaweyn kasoo baxaya. Mid waa Arsenal ay la xiriiraa. Tan Arsenal aan ku hormaro. Arsenal waxa ay la heshiisay goolhaye Kepa Arrizabalaga, heshiis shakhsiyay la gaareen inuu kusoo biiro Arsenal, sidoo kalena oo booska kula tartamo goolhaye Raya. Kepa waa Spanish, Artetana aad u jecel yahay ciyaartooyda Isbaanishka, Rayana waa Isbaanish kale. Ma idiin kala hiilinayo, wuxuu taagan yahay imow, lugtaada wax ku dhacso, goolhayaha koobaad waa noqon kartaa, laakiin marka koobaad ninkaana number one noo imow, nagu soo biir. Kepa meeloo fiifiiriyey Arsenal, wuxuu is dhahay waa koox macquul ah, London inuu kusii noolaado wuu rabaa, lacagta lagu rabana xitaa ma badno. Xidigan lacagta lagu jebin karo heshiiskiisu waa 5 milyan. Marka Arsenal waxay rabtaa 5-ta milyan inay Chelsea miiska u saaraan, kadibna xidig ay ka qaataan. Marka Chelsea ma yeeli doontaa 5-ta milyan mise waa diidi doontaa oo lacag intaa ka badan ayay dalban doontaa? Saaxiib yaal, lama ogo, laakiin waxaa xaqiiq ah Arsenal inay target weyn ka dhigatay ninkan, isna fahmeen uuna imaan doono garoonka Emirates. Reer Chelsea, soo dhawaada. Marka cadowgiina Arsenal ma ku wareejinaysiin xidigii Kepa ahaa? Horey Arsenal waxaa looga qaatay, aan dhahay Chelsea waxaa hore uga tegay legendkoodii weynaayo goosh u geli jiray Petr Cech wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Arsenal sida la xasuusto waqtigiisu ku dhamaystay. Marka goolhayo kale dhanka Arsenal ma imaan doonaa waaye oo Chelsea ka imaaday? Commentiga imaada bal. Reer Arsenal, say u aragtiin Kepa inay Arsenal xoogga saarayso, iyadoo goolhaye hadda ay haysteen, goolhaye labaadna ay rabaan inay isaga ka dhigtaan? Arsenal sida la xasuusto waxaa lagu garaacay xidigii Lopez lagu magacaabayay ee ka ciyaarayay horyaalka dalka Spain. Barcelona ayuuna dhow yahay inay qaadato xidigaas u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Catalonia ka dhisan.
Marka Arsenal waxay rabaan hadda inay Kepa isku xaliyaan, waa ka adigaa idiin dhaafay. Sidoo kale Chelsea waxay rabtay inay gaado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Khiyaanadii ay rabeen waa ku fahmeen Barcelona. Khiyaanadu maxay tahay? Sidaa ogtiin in Nkunku oo dhaawac low ah, Chelseana boos ka waayey, say u xaliyaan la yihiin. 70 milyan ayay kasoo bixiyeen xilli ciyaareedkii hore. Marka waxay isku dayeen, Barcelona ay la xiriireen, waxay dheheen swap deal, macnaha ciyaartooy la kala bedelanayay, Fermin Lopez iyo ninkan isugu kaana bedela. Fermin Lopez waa wiil dhalinyaro akademiyada Barcelona kasoo baxay, bedelka markuu ku imaadana bandhig fiican sameeya. Marka ninkaas sidii la ogyahay, xataa Manchester United isku dayday xagaagii inay soo qaadato lacaga 60 milyan ah, laakiin Barcelona waa diiday. Hadda marka Chelsea waxay qorshe waxay keentaa nin ku aansiinin, xitaa lacag yar idin raacinay, ninkaana siiya Fermin Lopez. Laakiin Barcelona waxay dhaheen wax wada hadal oo barnaamijkaas ka geli karna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa muuqato Fermin Lopez dhanka Barcelona inuu lagama taabtaan ka yahay, maadaama xidig yahay kasoo baxay akademiyada La Masia, ciyaartooyda fursadda fiican ka heli karana kooxda inay tahay. Marka Chelsea Nkunku ay rabeen inay ku baxareeyaan Barcelona oo caafimaad ahaantiisu aad u liidato, ninkaas inuu ciyaaro way adagtahay, waa fiican yahay laakiin injury prone waay. Marka waa lagu fahmay, raali ahaada lana kala wareejiya taa. Marka taa aa kaga gudbo, dagaal weynaa qarxa, saaxiibayaal. Dagaalkaas weyn wuxuu u dhexeeyaa mar kale Franck Ribery wuu is celin waayey. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay haddii aad soo daawatay, waxaad ku ogaanay kartay in Cristiano Ronaldo aan kaga hadlay Ballon d'Or iyo waxyaabaha ku saabsan iyo xidig u qalmin oo ku guuleystay, waxyaabaha laisku siin kara Ballon d'Or oo ka hadlay. Muuqaalka hore aan idinkugu sheegay in Ronaldo sheegay inaad ku guuleysatid Champions League, adiga shaqsiyanna aad bandhig fiican samaysid, yacni goolal badan aad dhalisid, waxay kaa caawin kartaa inaad ku guuleysatid Ballon d'Or. Ninkaasaa u qalmoo dhaa inuu Ballon d'Or ku guuleysto. Marka wuxuu dib u xasuustay ninkii odayga ahaa 2013, wuxuu soo qoray Champions League inaad ku guuleysatid waaye inaad Ballon d'Or qaadatid miyaa camal. Ha, aniga Champions League 2013 waa qaaday, saa adi laguu siiyey macnaha. Marka ninkii Franck Ribery ahaa aad u qaraaray, wuxuu taagan yahay 2013 oo la aaminsan yahay Ronaldo waa looga dhaca ninkan la aaminsan yahay. Laakiin waxaaba ogaatiinba yaa la dhacaa horta in la kala saaraa dadka fiican mogtahay. Qofka waxaa la dhacaa kaalinta labaad galay, sida halkaa ay ka arkaysaan kaalinta labaad xitaa muusa gelin. Kaalinta labaad Lionel Messi yaa galay, saddexaad oo ka galay rankigii la sameeyey. Marka ugu yaraan xitaa kaalinta labaad uu geli lahaa waa layga dhaco dhigi kara. Hadda Ballon d'Oradii oo Vini Jr oo kale oo laisku haysto kale oo lalahay Vini Jr waa laga dhacay, Rodri aa dhaca markii lalahay, kaalinta labaad yaa ku jiray? Vini Jr ku jiray. Like that oo kale waa asaa loo saadaalinaya. Ribery sanadkaas waa sax big candidate ahaa, sababtoo ah saddex leeg koob uu ku guuleystay sanadkaas, Champions League uu ku guuleystay, sidoo kale wuxuu qaaday horyaalka Jarmalka iyo koobka kale Jarmalka laga dhigo. Ronaldone wuxuu wacdaro ku sameeyey xulkiisa qaranka, sida la xasuusto horyaalka dalkooda may ku guuleysteen, I think saas inay ahayd. Marka ugu dambeyn goolal waaliyon dhe 60 gool uu Ronaldo dhaliyey, laakiin goolashiisa ninkan way yaraayeen. Waxaa lagu leeyahaba Messi iyo Ribery goolashooda oo la isku daray xitaa waxay ka yaraayeen goolashii sanadkaas oo Ronaldo dhaliyey. Meelaan ku arkaya lagu soo qoraya maadaama buuqa oo dib usoo laba kacliyay, saaxiib yaal. Marka ninkii Ribery waa iscelin waayey, Ronaldo dib usoo xasuusiyey. Laakiin aniga waxaan ban leeyahaba buuqa waxaaba kusoo afjari karaaba kaalin labaad walaal markaa soo geshidaa dhihi kartaa waa lay dhaca, kaalinta saddexaadaa ku jirtaa, kaalinta labaadaa layga dhaca horta kow labaadii usoo dood, kadib koowaadaa layga dhaca dheh. Laakiin run haddii laga hadlaayo, 2013 Ballon d'Or ninkaas waa u qalmay. Mana ahan Ballon d'Orada ugu horreeyay la iska dhaco. Ballon d'Or la dhacay kaas keliya ma aha. 2010kii raggii World Cup ka qaatay, Iniesta iyo Sneijder Champions League soo guuleystay iyo Messi oo ah ka qaada, waxaa xasuustiin soo maaha? 2010 Inter Champions League ku guuleysatay, Messi Champions League xitaa ma haysan. World Cupkii Iniesta qaaday, lama siinin World Cupna laguma siin. Kii Champions League qaado Sneijder ahay, saddex leey ku guuleystay sanadkaas, isna lama siin. Marka waxaan waa la soo dhici jira, soo jireen waaye. Rodri hadda laga hadlaayay 13kii waa taa. Marka way dhacdaa marka qaar oo qofkii xaq u lahaa laga dhaca, saaxiibyaal. Marka waxa Messi, Ronaldo waa ragga ugu badan oo dadka wax ka dhaceen waaye, laakiin Messi, Ronaldo si wadajira u dhaceen Ribery sanadkaas 2013. Waa idin salaam.